Howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya laga wado, bayaan ay soo saareen waxa ay wacad ay ku mareen in ay sii kordhin doonaan howlgalka militari ee ka dhanka Al-Shabaab, iyaguna ku qasbi doonaa, sida bayaanka uu dhignaa, in kooxda wadanka laga saaro. Waxay tacsi ay u direen dadkii ku dhintay eheladooda, waxaana rajo ay u muujiyeen caafimaad deg deg ah kuwa dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa bartooda Twitterka waxa ay soo dhigeen inay caafimaad deg deg ah ay u rajeynayeen kuwa dhaawac uu soo gaaray, waxaana ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wadamada ka hadlaya qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul waxay u cambaareysay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lala bartilmaameysaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wax laga xumaaday tahay in dad abriyaah la bartilmaameysado. Wasaaradda waxa ay shaacay ka qaaday in ay u muujinayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba in ay ku garab taagan tahay sidii dalkan Soomaaliya u horumari lahaa loogana guuleysan lahaa kooxaha argagixisada. Sidoo kale wadamada cambaareeya waxaa qeybka wadamada Jordan iyo sidoo kale Qatar iyo baarlamaanka Carabta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.